Ar Thomas Tuchel waxaa samaysay, Thomas Tuchel waxaa samaysay, saa maxay ahayd? Squadka xulka England la soo saaray, weliba kii ugu dambeeyay lastiga ahaa bes waa kiin squadka ninka laga waayo World Cupka ma ciyaaraya, lagu dhaarto ma ciyaaraayo. Meeshaan fiiri adiga, meeshaan fiiri, ciyaartooy fara badanaa ka maqan. Abaaba waa warey, war macalinka xaa samaysaniyow yaa. Bal hadda weerarka fiiri: Harry Kane, Rashford, Bukayo Saka, Anthony Gordon, yaa Tony, yaa kaas kale kii waxaa waaye Madueke. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Horta Englandow, Englandow, waa dayseen koobka adduunka. Anaa hadii dhaa waa dayseen. Kan ka sabra, ka sabra. Ivan Toney, Harry Kane, Bukayo Saka, war xaasniyow ka socniyow. Yaa laga soo taga? Marka wixii laga soo tagaa idin tusinaa, fiiriya. Saddexdan aga bilaawno. Saddexdan waa saddex professional ah, xulka England meel fiican ugu soo bixi lahaa. Waa Cole Palmer, Phil Foden iyo ninka la yidhaha Arnold. Hubaal, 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 saddexdan xulka England meel fiican ay uga soo bixi lahaayeen. Laakiin Thomas Tuchel maxaa samaysay? Maxaa samaysay? Waa kuwaan ah ciyaartooyda ugu badan ee laga soo tegay oo rejectiga la siiyey, waa kuwaan abti. Harry Maguire ugu weyn horta meeshaan baataalaha wey waa kaas Luke Shaw, Cole Palmer. War laga buuxa walaa, ciyaartooy fara badan oo mustaqbal laha ku jiro. Macalinow, see wax yeeshay? War ciyaartooydan chance World Cupka kale waxaa laga yaabaa inaysan arki waayaan masaakiintaane. War ka daa Tuchelow, Tuchelow, ka daa, ka daa. Xanuun waa wallahi billah, waa ku dhacday ciyaartooydan. Yaa Tuchel calaa kulli xaal squadkiisa ugu dambeeyey maanta uu soo saaray xulka England waa ku dhacday, ma fahantee? 80% anigu hadda waxaa is dhihi karaa nimankan World Cupka waa deeyay, ha laga sabro.